Wadaad mu'adinah ayaa gabadh ayuu jeclaaday. Gabadha aabbaheed baa markaa loo doono oo loo tago, lagu yidhi gabadhaada nasiib. Markaasuu gabadha ninkaad u doonaysaan waayo? Markaasaa la yidhi waa ninka hebel hebel la yidhaah. Markaasuu yidhi muxuu ka shaqeeyaa? Markaasaa lagu yidhi masaajidkuu ka addimaa. Wuxuu yidhi gabadhayda mu'adin ma siinayo. Gabadhuna markaa ninka runtii waa nin khayr ay ku ogtoo way iska doonayso, way jeclayd. Ninkuna gabadha uu jeclaa. Ninkii baa loo yimid oo la yidhi warniyo waa odaygii gabadha uu kuu diiday. Sababna wuxuu ka dhigay cillad, wuxuu odaygu ka dhigay war ninku waa mu'adin, mu'adiniintana waa la og yahoo qol yaro maskiidka ku yaalla ayay degan yihiina, gabadheeda maqolkaabuu rabaa inuu la taga buu yidhi. Markaasuu yidhi bal waayahay iska daaya buu yidhi. Gabadhii buu yidhi naadee waayahay, bal adna iska sabir, anna waa sabriyo, Ilaahay aan barino. Sanad kadib ayaa ninkii wuu fikiray, markaa qorshaa Ilaahay qalbigiisa ku sharxay. Markaasuu odayaashiibuu u yeedho, wuxuu yidhi war ninkii odayga ahaa iigu noqdo oo gabadhii maaragtaana ha la ii doono. Markaasaa lagu yidhi war waagii dhaweyd baan meesha ku lugo'nay, hana lugoyne, adeer masaajidkaaga ka addimo iska fadhi bay ku yidhahdeen. Markaasuu yidhi maya, ku noqda, waxaad iga gaadhsiisaan odayga uu kiin weydiin doonaaye, ku dhahada ninku waa ninkii, laakiin ninkii shaqo fiican buu helay iminka, shaquu qabtay. Markaasay ku yidhahdeen war shaqada aad qabatay maxay tahay? Waa adigan aadaankii uun waday weli addimayeen kugu ognahee, shaqadaad qabatay dee aan odayga u sheegnaa, bal noo sheeg. Waxaad ku tidhaahdaan ninkii mu'adinka aad ku ogeydad gabadha u diiday aqalka boqorka, boqorka qasrigiisa, qasriga boqorka ninkii shaqo laga siiyo, xafiis baa loo dhiibo, boqorku la shaqeeyaa. Uu yaabay marka odayaashii waxay yaabeen jawaabtana aanayni siin. Waxaad ku tidhahdaan welibana waxauni odhan doonaa qaybtee baa loo dhiibay, waa shaqo fiicane. Waxaad ku tidhaahdaan waxaa loo dhiibay shacabka iyo boqorka ayuu u kala dhaxeeyaayo, shacabka ayuu boqorka ku soo xidhaa, waxa uu boqorku doonaya buu shacabkana u sheegaa, intaa iigu sheegay buu yidhi. Waa loo yimid odaygiiyo waxaa lagu yidhi ninkii shaquu helay. Markaas shaqaduu helay boqorka, qasriga boqorku ninkii shaqo ka qabtay, shaqo cajiib ah. Markaasuu odaygii farxay, ya waa meel fiicane, meel fiican buu galee, ha meel fiican buu galay, ha dhegayso. Markaasuu yidhi qaybtee buu ka shaqeeyaa boqorkay layn xafiisyo badan buu leeyahe. Waxau ka shaqeeyaa shacabka iyo boqorka ayuu u dhaxeeyaayo, labadaabuu isku xidhaa ka dhahada buuhi, labadaabuu isku xidhaa. Wayba fiican tahe, wiilal badanoon dhalay baaba shaqayna, kuwaabuuba shaqo noogu raadina buu yidhi. Gabadhii waa la siiyey, uu iska guursaday, aadaankii uu iska wataa. Odaygii baa aawa shaqaduu qabtay? Wuxuu yidhi adeer shaqadaa qabtay waa aadaanka. Aadaanku waa maxay? Aqalkan waa aqalkii boqorka weeyaan, malika almuluuk aqalkiisii weeyaan. Mu'adinku waxau ka shaqeeyaa shaqo kalema qabtee, Ilaahaya addoomihiisu isku xidhaa mu'adinku. Salaaddu markay gaadho ayuu mu'adinku masaajidka xagga sare u baxayaa, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax buu leeyahay. Kii meheradda ku dhex jiray, meheradda dhex joogay ayuu leeyahay Ilaahay amarkiisii baa gaadhay, salaaddii wakhtigeedii baa gaadhay, liibaanta xilligeedii baa la gaadhay, kaalayoo amarka Ilaahay gudo waad ku liibaanaysaa buu leeyahay mu'adinku. Marka inagu zamankan maanta aan joogno waa zaman dadka maaddada ayaa kor martay. Maaddada waxaa dhacda dadku dadka inay ku qiimeeyaan muxuu asbaab adduunye uu haystaa, walaakiin zamankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam qofka waxaa lagu qiimaynayey diinta qofku uu leeyahay baa lagu qiimaynayey.
Cajiib, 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 cajiib. Wallahi qisadani qiso sahlan maaha, waa qiso yacni aan oran karo dhinacyo badan bay taabanaysaa. Sheekh Xuseen Ilaahay barakaa siiyo. Dadka muddo intaan horta guda gelin mawduucan, dadka muddo hadda baraha bulshada usbuuc hadda faafinaya Sheekh Xuseen Cali aa dhintay, Sheekh Xuseen Cali aa dhintay, war Ilaah ka cabsada, warooy qofka saan ani. Midda kale, Sheekh Xuseen Cali Culummada kale waa iiga duwan yahay. Nimankaasi ina aragtayna in kale ma aqaana. Ninkaasi waa nin qalbiga ka hadlo, waa nin Ilaahay dartii u socdo, wadamada meel kasta adduunka saa u socdo, oo Ilaahay balaaqa siiyey, qof Ilaahay balaaqa siiyey oo Soomaali aad iyo aad ugu murugaawey. Jabuutiya wuxuu Soomaaliya ka qabta kamaba qabtaba. Yani waxa weeyaan aad buu Soomaalinimo dadaalkeedii, qalbi wanaagsan, intaa dadku u duceynayo, Soomaali si Islaam u wada noqota u fikirayo, u soconayo. Qof noocaas ah oo bare bulsho aan ku jirin, qof noocaas ah in aad ku magacaawdo wuu dhintay oo wax weyn uu mujtamac u hayo, oo qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullah mujtamac u gudbinayo, oo ma garanaysaa wadamada sa u kala guushaya liajli diin faqad bes. Ilaahi subxana wa tacaala ka cabsano. Sheekhaasi weliba waa dadka ishiisa kacdo markuu muuqaalo noocaas arkay, dad editing garaynayo Sheekh Xuseen Cali dhintay. Sheekh kam imisoo kaa naxa? Subxaan Allah, acuudu billahi min shaytaan. Kam imisa ummadda ka wada nixinaysaan? Ani habeen mid baaba soo galay oo ku hayo inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, Allah ilaahay qabri u waasica soo ku hayo. Maxaa jira iri annaga hadda markaa muuqaalka sameeyey hadda maalin dhaweyta hadda eed. Markaas wuxuu yidhi Sheekh Xuseen Cali aa geeriyoodaniyo, wallaahi bilaah Soomaali ninaa ka tago wallahi uu yidhi. War waa beena ku iri. Baraha bulshada marka dad iska aaminaa jiro, wax kasta lasoo dhigo marka inaan iska hubsano. War qof walbo waxaas waxay kuu taraysa ma jirto, wax macna ku jira hadda oo maanta Sheekh Xuseen Cali ma beriisaa ka bursanay, ma buqcadu ka haystaa, ma boosuu ka haystaa? Subxaan Allah, Ilaahan ka cabsano, Ilaahan ka cabsano. Intaa kadib ninka mu'adinka nin caqli badan buuba ahayba, asaa nin caqli badan ah, khayr Allah siiyo. Mu'adiniintana iyo dadka ahludiinkana saasaa loo baahan yahay inay caqli oola yimaadaan. Qofka sideedaba markaad diin leedahay oo Ilaahay xikmad kugu irsaaqo, caqli noocaasoo kale xikmad ah, xikmad baa la xikmadda noocaas inuu Ilaah kugu irsaaqo, wax weyn buu Ilaah ku siiyey. Waman yuuta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Khayr badan buu Ilaah subxana wa tacala ku siiyey hadduu xikmadda Ilaah ku siiyo, wax weyn wey yah. Intaa kadib, inta badan dadka maanta maadigay jecel yihiin. Qofka haddii la yidhaha maanta waa qof ahludiin, qaala Allahu tacala, qaala rasuul sheega, xoogaa ildabacsana lagu fiirina, ama xoogaa masaajiduu tujiyaa, masaajiduu ka aadaama, kan wey macalin quraan waa la liidaa. Waxaa laga yaabaa qofka waalidiinta inay gabdhahooda la jeclaadaan, mase gabdhihii inay jeclaadaan, mase wiilashii. Markaas waa wixii maadi jeceel, maadi jeceel, lacag jeceel, shirkad hebel u shaqeeya. Hadda ninka odayga markii la yidhi waxaa waye boqorka dhan uu u shaqeeya, markii la yidhi gabadhii uu ogolaaday, marka horena mu'adinimo uma ogoleen. Dad noocaas hadda tusaalaha nooca Sheekh Xuseen Cali uu bixinayo waa loo wada badan yahay. Qof kastow saasaa wadanaa, wallahi billah saasaa la wadaya. Midda xalka ku jirtana waxay tahay, wallaahi uma billah tala idiin sheegaya, war risaaqada waa qoranta. Weligaa bangiyada ku buuxaan, weligaa guryaha doonta lahaw, weligaa Allah xoolo intaa doonta lahaw ama waay. Muhiimadda waxa weeyaan inaad diin leedahay. Qofka hadduu cilmi leeyahay, uu diin leeyahay, uu diin u nasab sheeganayo, oo qof Ilaahay diin sii uu yahay, wallahi wax lagu doorsanaysan jirin, wax lagu doorsanaysan jirin. Weligaa qof diin leh oo cilmi leh oo daaci ummadda wax u sheegayo, oo qof ahlu khayr ah oo ma masaajid tujinayo ama imaama ama culamo ah haddaa hesho, waxbaa ku doorsan, waxba weligaa ku doorsan, wallahi billah, wallahi xaqiiqatan. Lianna lacagtaani fiiri, adduunka Ilah waa loo wada sameeyey, inay qiimo lahayna kuu sheegaa. Fiiri adduunyada lacagta gaali muslim waa loo sameeyey adduunka. Kan gaalku Ilaah siina hadduu doono, gaal taajir arki, gaal faqiir, muslim taajir, muslim faqiir, qiimo kuma dhisno. Laakiin diinta iyo cilmiga iyo cibaadada iyo imaamnimada iyo mu'adinimada iyo qur'aanka iyo qof Ilaah cilmi baray, qof kasta Ilaahay suu adduunyada u qaybi uma qaybin, qof gaaraa la siiyaa. Waatuu nabiga ilaha in Allaha yucdi dunya man yuxibu waman laa yuxibu. Adduunyada qofuu Ilaahay jecel yahay iyo qofuu jeclayn buu iska siiyaa, lianna waa miithaalkeeda waa dareemayna, garab ganaca Ilahay agtiisa kama dhamo. Laakiin walaa yucti aliimaan ilaa man yuxibu. Iimaanka qofuu jecel yahay bas uu Ilahay siiyaa. Qofuu jecel yahay, qof Ilaahay subxana wa taala asaga uu jecel yahay, Ilaahay yuu siiyaa iimaanka. Laakiin qofkii maal la siiyo ama mucjizo la siiyo ama xoolo la siiyo ama wax walba la siiyo, macnaheeda maa Ilahay inuu ku jecel yahay. Gaalba ilahay gaalka Ilahay jecel yahay, gaalka yaa ka xoolo badan oo ka cadaan ka cad, macnaheeda saas maaha. War qofka ahludiinka ah weligaa Allah ma aha guur bes waxaan ka hadleen. Qof ahludiina weligaa la daris, qof ahludiin weligaa la safar, qof ahludiin weligaa la soco, qof ahludiin weligaa wax ka dhegeyso, qof ahludiin weligaa soo dhaweyso. Gabar, rag iyo dumar waxay doonaan noqdaan, hooye, aabbo, qof ahludiin wax dhaamalay. Qof ahlu cilmiga ah xarafuu kuu ziyaadina, aayad qur'aan kuu fasira, wax unbuu kaa celina, wa ma garat. Walow aakhiru zaman hadda lagu jiro, qof walbow dadka ahlu cilmiga ahludiinka la caynayo. Marka caayida xataa dadka ahludiinka iyo ahlu cilmiga iyo ma fiicno.
Ma fiicno hadduusan qofkan uu ku caytamaynin. Cay wax la yidhahdo waa xaaraam. Nabigu wuxuu leeyahay: sibaab muslim fusuq wa qitaal kufr. Waxa un banaan bese dadka ahlu cilmiga ah xataa markay doodaya masaa'isha diinta, masaa'isha diinta weligeed lagu soo doodi jiray, xataa saxaabada isku khilaafay. War ilaa saxaabada la doodi jiray, saxaabada la doodi jiray. Diin waa tawqiif, waa qoran tahay, qof loogu aabayeela ma jiro. Qofka diinta soo xadgudbo mise xadiis si qaldan u sheego mise ummadda wax xun u sheego, waa in laga reeba. Mana aha macnaheeda in qofkaa la caayay. Waa inaad taa fahamtaan. Waxa weeyaan ilaa saxaabadii, ilaa dadkii salafka, afarta madahib la sheega, maxaa weye? Nin walba aayad Quraan xadiis si u fahmay. Marka waxa weeyaan in la iskhilaafo, Ilah Qur'aanku sheegay: walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Dadka kama zuulaya inay iskhilaafayaan ilaa man raxima rab, ilaa qofu Ilah u naxariista mooyaane. Qofkan marka waxa weeyaan hadduu qalad dadka u sheego, waa loo bayaaninaa xaqa. Hadduu majliska dooda soo fariisto, saan isku soo fariisanine, hadda waa loo baahan yahay qofka ama qofkii kaloo xaq ka dhaadhicina ama asoo xaq ma laga dhaadhicina. Wax laga doodaa maaha xoolo, maaha adduunyo. Anaga waxaan ka hadlayna waa adduunyo. Adduunyo yaa lasku cayn oo adduunyo yaa laskugu go'in oo adduunyo ma garanaysa lasku bursan, wax macno ma sheegto. Cilmiga diinta fiican, weliba cilmiga diinta lagu doodayo, qofka cilmi uu leeyahay, qofkan kale walaalkiis, labadan wada doodayso waxay rabaa inay wax iska dhaadhiciyaan say janno u wada helaan, naar ooga cararaan. Taas waa inaan fahmno. Marka Allah taasina fahamsiiyo. Waxaan dhihi lahay hadda ka hor qiso waxaa jirta, runi beenteeda ma aqaan. Horta intaan qisada guda gelin, qisa aad iiga qoslisay eed. Qisada Soomaali ma ka dhacday ma aqaan, mas dadkaa sheesheegay, Allahu aclam. Waxaan rabaa inaan iraahdo wiil kastow, gabadha cifaafta ah dhowrsoon oo diinta u dhow oo Qur'aanka u dhow, aa isleeda Ilaahay u dhowda, aa isleeda tana meel ku gaarsiin karto, aa isleeda tana Ilaahay kaa fogeynin, aa isleeda tana sunnada Nebiga wadato, aa isleeda tana janno ku tegaysaa, qabrigaada, qiyaamaha, macsharkaada ku anfacayo, ubadkaada dambo, laana ubadkaa dhalaysa waa inaa qofka indhihiisa ka aragto. Gabadha indheheeda waa inaa kaaga muuqato tu wardhish wardhiish ah oo eberkeed ah, waa inay kugu muuqato ilmaha inay saa noqon doonaan beri kamaal yah. Lianna ninkii wiilkii yaraa Cumar muxuu ku yidhi markuu dacwoonaya? Wuxuu yidhi wiilkii yaraa uu soo dacweeyey moogta nin oday. Marka Cumar su'aaluhu wiilka yar weydiinaya waxaa weeye: hooyadu kuu doora maxaa weeye? Wiilka yaraa aabiis dacweynaya, hooyada kuu doora maxaa weye? Markaas wuxuu yidhi: ummi majuusa, waa kuwan dabka caabudo, hooyo xun, hooyo xun ii dooray. Soo ma jeed? Waxaad dooranaysa marka wax fiican ha noqdaan, edab leh, akhlaaq leh, diin leh, wanaagsan waa inay kuu noqdaan. Wiilkana gabadhana sidoo kale, weliga Allah wiilkaa dooranaysid gaari cad iyo dirham iyo doolar iyo lacag iyo wallah waxaas kuma anfacayaan. Lacagtii waxaas wixina ku anficina kuu sheega. Wiilka xoolo jecel iyo gabadhii xoolo jecel, waxaas lasku doorto waa wax beri kamaan dhammaanaya. Horta taa waa faham. Maalinkaa xoolaha laisku raba uu dhammaaday, ila adduunkan waa sunno Ilaahay inaan caafimaadna lagu waarayn, in xoolana qof walba uu ku waarayn busaarad. Fa ina maca alcusri yusra. Waa adduunkan culeys fudfudeed, wax walba waa iska jiraan, jafjafaa jiro. Maalinka xoole lagaa waaya, sida dad qaar aan wada aragnay, albaabkaasaa laga degay. Laanna shalay maxaa kugu jeclaa? Xoolaha kugu jeclaa. Saas wey. Shalay qofka wuxuu kugu raac uu kugu jeclay xooleed, xoolihii markuu waayay fa wayaaci. Laakiin dadkii diinta isku jeclaaday yah, war xitaa ayagoo kala dhintaan xataa isxusayaan. Nabiga sal ly slam, fiiri, Khadiija mar kasto ma garanaysaa Nebiga sal ly slam meel weyn oo uga taalay. Saaxiibadeed, walaasheed markay albaabka soo qaracday, Khadiija moodo jiray, Haala bintu Khuwaylid. Saaxiibadeedu xataa ma garanaysaa xoolaha markuu qalo u geyn jiray, si ma garanaysaa Khadiija wanaageedii uu ku bartay. Wuxuu dhihi jiray: innaha kaanad wa kaanad saanay saanay eed awlaadu Ilaahay ga sii, maasha Allah. Wuu amaan jiray. Limaada? Lianna waxa way qalbiga ooga taalay. Lianna qofkaani haddii dad diin isku doorto aa noqotaan oo diin isku jeclaada aa noqotaan, weligiin allihiin, weligiin allihiinba xoolaha la sheegaan waa idin imaanayaan. Xoolaha la sheegaani Ilaaha idin siinaya. Laakiin maalinka xoolo un raac la noqdo, dhaan raac la iska noqdo, qof walba qofka xoolo xaguu ka shaqeeyaa? Hebel ka shaqeeya, waa u gashay hebel, wallah waa u gashay, hebel waa u gashay, hebel waa u gashay. Waxaasi meel lagu gaaraa male, meel lagu gaaraa ma jirto. Ha ku lugo'ina, wallahi billah. Intaa culamada waa sheegaa, nin sii adkeynaya, qof walbana waa garanay taas. Laakiin waxa weeye waa muqallib alquluub, Allah qalbiga roo, ilaah diinta qalbigana ku sug. Inta kadib nimayow, qisadaani aan hadda idinkaga sheekana masaxa ma beena iisoo sheega. Gabadha hadda kor waxaa la yidhi la qabo nin mu'adina jeclaatay. Waa sii qoslaa horta, qosolka waa iska ilaalinaa. Haddaay mar oo qisada noocaas ah aa xasuustay yaan qoslaa acbaar. Marka waxaa dhacday marka mar kasta waxay leedahay ninka mu'adinka cod macaana. Odaygeeda marka ag joogo wuxuu leeyahay: yaa gabadhan ninkaas aad u jeclaatayba, cod macaana, ha ninkaasoo kale ah. Markuu ogaaday inay ninka mu'adinka gabadhan uu ka karayna jecesha, Maalin dharkiisa cadcadaaya, khamiiskiisii madax usoo duuduubtay habeenii. Markaasuu heblo ii war. Markaas tiyo la yidhi heblo ii war, ha ii waran, ii war, maadinkini fiicane, alla soo dhawaaw, gudaha soo gal. May, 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 may kalaa balamayna hayaa ballan xaggee? Markaasa ma aqaan, ma meel Hargeysa ku taala geedaha jaceylka, ma aqaan, Muqdisho ma garan karin. Kule qisada ani si fiican igama dhaadhicin. Hadda ka horaan buug ka akhriyey, runii saxdeeda ma ogi, meelaha ka dhacdayna ma ogi. Meel uu geedu kula balamay, geedo badanoo la fariisto uu kula balamay. Markaas isa soo carfisay, isa soo diyaarisay, geediha tagtay. Waa ninkeeda hadda qofkaan ma garanaysaa iskaga dhiga ninkii mu'adinka. Markaasaa meeshii mar alaale markay tagtay yuu ninkan de bahal shabiiqu soo diyaarsaday. Mar alaale markay meesha tagtay, habeenimo meesha la marayna ee ahayd, yuu nagta ka suray, dhay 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 dhay, waa rafatay, nagtu ka suray, si u qaraacay u qaraacay gebigeeda u murmurxiyey. Markaasuu intuu soo cararo guri yimaado iska jiifta. Markaasuu yidhi, macana ii waran, xagee ka timaaday? Ha, ma nooli, ii kaadi, ma nooli, meelahaasaan kusoo kukufe, bal cashay waxay siiya, war waxa ku siin kara male, ii bane. Way seexatay. Waagii markuu baryey yaa aadaankiyaa dhaca. Marka Allahu akbar, cod macaan asaga marka kaca. Markaasuu yidhi, Allah, ninkii gabadheeda ee jecleeda aadka u cod macaana. Markaasuu waxay tiri, war waxaa naga daa kulaa, dumarku wuu dilaa. Astaqfirullah. War qisadaas runi beeteeda bal ila soo wadaaga insha Allah. Allah idin barake. Aad baa idin salaamayaa. Qof walbo waxaan ka wadaa ninkan naagta qabana xigmadu adeegsaday, ninkii mu'adinka gabadha ugu jeclaana xigmadu adeegsaday. Waa runtiis, meeshuu ka shaqeeya waa boqoriga, waa qasriga boqorku ka shaqeeya oo ah masaajidka Ilaahi subxana wa taala. Waa qasriga boqorku ka shaqeeya, boqorkii Ilaah u dhexeeya. Waa runo, wuu aadaamaa. Bal xigmadu adeegsada fiiri. Ninkan kale gabadha qaban xigmadu adeegsada fiiri. Adduunkan xigmadaa lagu socda, xigmad hadday kaa maqan tahay wax weyn baa kaa maqan. Marka Allah idin barakay insha Allah. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Adduunkan qalbigayaan ku raajin, adduunna qof yaan ku jeclaan, Ilahay dartiisa aan u jeclaan. Qof walbo walaalnimo Ilahay dartiisa. Qof walba waxa weeyaan qofka kugu wanaagsan, hadday gabarta hadday wiil tahay, mar kasto xagga diinta eeg weliga, xagga diinta adoo markaasi dhalaalkan yar dhow aada arkayno, ubadkaa dhali doonto, soo noloshii noqon doonto, inaad diin isku qaban doontaan, inaad diin magaranaysa isku hagi doontaan, wax badan la fiiriyo insha Allah. Allah idin baraka. Xayaakum Allah, waa walaalkiin, ustaadkiin, waa sheekhiin insha Allah. Isma dhaafna haddaa isku cusubnahay, waa kusoo dhaweyna. Allah ku baraka insha Allah. Haddaa hore ugu jirta, haddaa cusubta, like sii saarsiina, share gale muuqaalka insha Allah. Allah idin dhowro. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.